Soomaaliya waxay dhexda kaga jirtaa dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso. Koonfurtana sanooyinkii lasoo dhaafay dagaalka lagula jiro kooxahan ayaa sare u kacay. Dadka deegaanada gobolka Hiiraan ayaana bilaabay bisha Agoosto ee sanadkii 2022 guluf militari oo ay ku diidayeen amarada kooxdan argagixiso ay soo rogeen, gaar ahaana kooxda Shabaab, taasoo keentay in laga saaro deegaano muhiim ahaa oo ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaana si weyn u geelamay si ay u xaqiijiyaan hadafkooda ah inay iska diidaan amarada kooxaha argagixiso. Waa hirgashay arrintaasi, deegaano badan ayaana laga qabsaday kooxaha argagixiso. Laakiin sida ay u maamushay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dhaliilo kala duwan ayaa ka soo baxay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sheegeen madaxweynuhu dagaalka u maamulay sida qorshe ganacsi oo iska caadiya, saraakiil shibila hoggaanka loo dhiibay, saadka iyo weliba sidoo kale gasiinka ciidankana si xooggan looga ganacsaday.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uga jawaabay eedahaasi dib u soo celiyey saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliyihii ciidanka ee howlgalladaasi qaybta ka ahaa bilowgii, odayo Yuusuf Raage. Dhinaca kale, Puntland oo ka mid ah Soomaaliya ah dhul ballaaran ayay kooxda argagixiso ee Daacish ciidamada Puntland dagaal kula jiraan. Toddobaadyo ka hor ayaana la bilaabay gulufka militari ee ka dhana kooxdan si meesha looga saaro, waxaana kooxdan la aaminsanya inay ka khatar badan tahay kooxda kale ee argagixiso ee ku xooggan qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, iyadoo dadaalka ugu badan kooxdan Daacish isugu geynaysa inay ballaariso howlaheeda ku aadan ficilada argagixiso ee yaab kale ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Buuraleyda Calmiskaad waa goobo ku adag juqraafi ahaan ciidanka lugta, kuwa hawada iyo xataaba sidoo kale dhufayso dabiici ah oo ay isticmaalayeen kooxaha argagixiso. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Puntland waxa ay gaartay guulo muhiim oo xagga dagaalka, waxaana la wareegtay deegaanka la yidhaahdo Tuur Masaale oo ahaa fariisin ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa ee kooxahan argagixiso ay lahaayeen. Sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay ciidanku waxay u degeen buuraleyda kale ee gobolka ee Calmiskaad, kuwaasoo weli ah saldhigyo ay ku dhuumanayaan kooxaha argagixiso. Dowlado kala duwan oo caalamka waxay qireen in goobahan ay yihiin goobo halis badan, joogitaanka kooxaha argagixiso ee ku suganna ay Soomaalidu ka tahay nambar aad u yar ama tiro kooban marka laga hadlayo ajaaniibta ilaa hadda la diiwaangeliyey. Dhimashada in ka badan 40 qof oo ah kooxda Daacish oo ilaa hadda la xaqiijiyey kuma jiraan dad Soomaali ah gebi ahaanba, taasoo muujinaysa in kooxdan ay khatar badan tahay kooxda kale ee argagixiso, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba dadka dagaalamaya ay ajaaniib yihiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xasan Sheekh, dagaalka argagixisadu ma ka daacad baa mise dana kale ayaa ku dhex labaana? Markii uu bilowday howlgalka Puntland, waxaa soo baxay wejiga rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka qaybo ka mid ah ayaa ku eedeeyey in madaxweynuhu kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee kala dhexaysa dhanka Puntland uu iyo dagaalka argagixisada uu isku labay, hal midna ka soo qaaday, islamarkaana uu muujiyey sida uu yahay madaxweynaha arrimaha siyaasaddu ay kala wen yihiin galka ammaanka oo uusan muhiimad badan saarin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna laba joor oo kala duwan ka hadlay arrinta, mar ka mid a waxa uu sheegay markii la qabsaday Tuur Masaale in ciidanka gobolka Bari uu hambalyeynayo guusha ay gaareen, taasoo su'aalo badan ay ka soo laabteen. Marka laga hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galka ammaanka, waxa uu hore u sheegay in loo baahan yahay inaan la siyaasadayn, laakiin dad badan ayaa sheegay in hadda madaxweynuhu dagaalka argagixisada u yaqaano kan uu isagu tuutaha u gashaday ee isku sawiray, laakiin uusan aaminsanayn in dagaalada kale ee ka socda qaybo ka mida dalka aysan dhankiisa wax doora ku lahayn. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa goor sii horraysay oo bilowgii howlgalka Puntlandna sheegay in madaxweynuhu si weyn uga caraysan yahay in howlgalkaasi aysan Villa Soomaaliya wax doora ku lahayn. Waxaana uu sheegay ee uu sheegay xubno ka mid a saaxiibadiisa in haddii Puntland ay guul dagaal ka gaarto kooxda Daacish ay uga dhignaanaysa dhankiisa fashil siyaasadeed, taasna si looga hortago waxa uu bilaabay guluf kale oo markaa laga dhadhaqaajiyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay goor sii horraysay oo 3 sano ka hora go'aansadeen kooxahan argagixiso gebi ahaanba inaysan joogitaan ku yeelan, taasoo guul weyn ay ka gaareen. Mar kale abaabulka gobolka Hiiraan dad badan ayaa aaminsan inuu yahay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee dadka deegaanadaasi ay gebi ahaanba isaga saari karaan kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kala saari waaye dagaalka siyaasadeed iyo kan argagixisada. Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane ee lasoo dhaafay isku sawiray iskuna bixiyey magaca dal xoreeye, haddana arrintaasi hadda kama muuqato ficiladiisa, waana kala saari waaye aragtida siyaasadeed ee kala dhexaysa Siciid Deni iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixiso ee Daacish oo ka halis badan dhammaan kooxaha kale ee argagixiso ee ka dagaalamaya guud ahaan caalamka. Kooxdani in madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko koox iska fudud oo dagaalkeeda uu ka dhex arko arrimaha siyaasadeed, waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah dhaqamada hogaamiyaha siyaasadeed ee Soomaaliga oo inta badan xagasha ishaynta ka eega dhammaan dhacdo kasta oo dhinaca kale kala dhexaysa. Dadaalka hadda loogu jiro soo afjaridda kooxdan argagixiso, dhinaca mas-uuliyiin sare oo hore uga soo qabtay xilal kala duwan Soomaaliya waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda federaalku ay doorkeeda qaadato, laakiin dhanka Puntland waxay sheegtay inay ku filan tahay howlgalkan oo argixisada ay cirib tirayso. Waa markii labaad oo kooxaha argagixiso ay Puntland dagaal ku qaadaan ama ay ku qaaddo iyadoo xukunka jooga madaxweyne Xasan Sheekh, ficiladuna madaxweynaha dhankiisa isma bedelin. Maaraj 2016kii kooxaha argagixiso oo ka soo duulay koonfurta Soomaaliya ayaa si maalinla ah oo isku mid ah uga soo degay deegaano xeebaha ku dherarsan oo Puntland, Suuj iyo Garmaal oo Nugaala iyo Garacad oo gobolka Muduga. Masaafo aad u dheer ayayna kooxahan isku fidiyeen. Dhinacaasi Puntland waxay markaasi abaabushay duulaan dagaal oo looga hortegayo kooxahan argagixiso oo yoolkoodu ahaa in in ka badan 1000 qof oo dagaalame ay geliyaan buuraleyda gobolka Bari ee Galgala, taasoo ahayd goobaha ugu muhiimsan ee socdaalkoodu ku wajahnaa. Wakhtigaasi ma wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland. Haddana saarad militari oo laga soo diray magaalada Muqdisho xilligii la geeyey furimaha dagaalka waxaa laga soo wariyey ficilo la yaab leh oo ay ka mid ahaayeen in dhammaan qoryihii la keenay ay ka maqnaayeen qarxiyayaasha, taasoo ka dhignayd inay ahayd arrin ilaa hadda dhinacyo kala duwan ay isweydiinayaan sababta dowladda federaalku ay u qaadatay go'aanka in hub qarxiyihii ka maqan yahay oo kaan ugu muhiimsan ay u dirto furin dagaal oo argixisada lagula dagaalamayo. Saraakiisha xilligaasi howlgalka maamulaysa waxay sheegeen in ujeeddada laga lahaa ay tahay in la fashiliyo howlgalka, laakiin ka hor intii aan furinta la geyn hubkaasi gebi ahaan bitijaabo la mariyey oo la ogaaday waxyaabaha ka khaldanna. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo ku aadan inuu qayb ka noqdo duulaanka argagixisada Daacish, xilli ay wakiilada caalamiga ahi bilaabeen ay kala hadlaan dhanka Puntland taakulada ay u baahan tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo duqaymaha dhanka hawada, iyadoo ay goor sii horraysaba jireen duqaymo kala duwan oo dalalka caalamku ay qayb ka qaadanayaan si loo soo afjaro kooxaha argagixiso. Haddana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay saddex duqaymood oo lala beegsaday saldhigyo ay lahaayeen kooxda Daacish oo ku yaalla Tuurmasaale, iyadoo yoolka ugu weyn ay ka lahaydna ay ahayd inay dalbatay dhankeeda in laga raadiyo oggolaansho lana ogeysiiyo xogta dhammaystiran ka hor inta aan duqayn la samayn, iyadana laga qaato macluumaadka duqaynta lagu samaynayo, taasoo loola jeedo in la dhex geliyo howlgalka arrimo siyaasadeed.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.